Wax ay dhihi karta ma aha waa u diri jiray iyo lacagteeda iyo lacagteeda sii jiray iyo waxaas wax shaqeyna ma ahan. Afkeeda ka haya ha.
Canadian boy. Habaryar, ma kula hadli karaa? Meeshan Canada waa horta aad joogtiin kow dheh. Inta yar oo waxaa dhibtoonaysaa oo waxaan ay meel u dhicinin, laakiin one day insha Allah meel ay u dhici doontaa. Walaahi waa iga oysiisay hooyadaas sida loola hadlaayo. Canada Revenue way ogyihiin akoonka lacagta ay ku ridaan iyo magaca oo yahay iyo qofkan xilliga wadanka oo ka baxay iyo hooyada dhaqaatiirada oo caddeynaya. Maxay usoo wacayaan wiilka waa la hadlaynay inay hooyada ay jiran tahay oo qof xanuunsan ay tahay. Waxa dhan waa loo jeedaa, wax la qarin kara ma aha. Sheeko Soomaali loo sheegayo, social media laga sheegayo ma aha, ma garate? Laakiin one day ay soo baxaysaa. Adigana waxba yaa laguu ribeeni, waa lagu dilaa iyo waxaas maamaday kasoo dhaadhicinayan. Xilligaada lee dhimanaya, xilli kale ma dhimanaysid, ma garate?
War ani waxaas waxaas
Laakiin wax kasta duubo.
War aniga waxaas liima sheegi kare, ani dhimashada waa ku siigeysanaye.
Horta ma ogtahay Canada Revenue inaysa harinin hadday shilin yar kugu yeeshaan child tax benefit? Canada kula joogaana reer Alberta ah. Child taxiga ee ciyaalka 4ta bilood lasoo diro iyo sanadka midka bil kasta la qaato. Waxaa jirta, moogtahay, quarter mid la isku siiyo, saddexdii biloodba midaa lacagaa la isi siiyaa dadka oo low income-ka ah. Maxay ahayd, bishii na lacagaa la isi siiyaa 20geeda, the 3 monthsna lacagaa la isi siiyaa, 6 monthsna lacagaa la isi siiyaa. Ceedhina waa usii gaaray usii tahay. Marka qolo kasta magacay leedahay, waxaana kumbiitaree ka baxeen, kumbiitareena soo galeen. Ayadaa taqaan difaaci lahayd Maamadaas.
Mawjidaana soo dhow ugaas.
Laakiin shartooda Allaha idinka qabto. Hooyadaasay u qalqalsan tahana maskaxdeeda Allaha kuu dejiyo.
Tali.
Aan habar yar ma kula hadli karaa anna? Bal wax yaraan rabaa inaan ku weydiiye.
Ha.
Habar yar macaanto, mid ogow, haddii meesha investigation uu soo galo, waa la ogyahay dadkii lacagta la baxayay, ila camera meel kasta ku xiran, waad ogtahay. Laakiin weligiin waxaad iska ilaalisaan annagoo Afrika joognaa lacagta noola soo diraayo. Beenta waa shay xaaraana, taas inaad ka ilaaliso waaye.
Maya, afkeeda laga haya ku dhaxayuu Cabdi inuu dheesabo mataqaana lacagteeda cuni jirteen, cabsi ma laha taas.
Haa, marka waxaan ku leeyahay walaalku markuu respect ku siiyaa, respect la siiyaa. Silaca loo geystay iyo dhibaatada adinka iniila geystay iyo bahdilka ayadoo nin ayada qaba inay favor u samaysan rabtaa, waa naag aad iyo aad u xun, habaryar, waa naag aad iyo aad u xun. Laakiin Ilaahaygii qafuurraxiim ahaa hoosteeda iyo warasadeedu ka gaarsiinaya. Aniga ma jecli naagaha noocaas. Kanada joogaa wuu shaqaysan karaa. Kam cadadna meeqa nin Soomaali ah Kanada buuxdoon aqaano aniga, faamiligeyga oo dhanaa degan Toronto, waa wada shaqaystaan kulli, gabar iyo wiil waa wada shaqaystaan. Mau ninkeedu shaqaysto wax tabcada sida ragga Soomaaliyeed markii xoolo adinku aad leedihiin.
War aniga sii taga, aniga sii taga ama La kaamirada iska xira, kaamirada iska xira, dhib ma laha.
Oy. Haye, iska xir kaamirada. Xoolo ilma leeyihin, wallaahi bilaahi waa very disgusting.
Abudijaanana aan wareysana, wuxuu ogyahay abaay macaan qatro Badanay.
Haye.
Abujidaana soo dhowow suldaan. Abujidaan wax badan oo og yahay, macnaha ninkan waa ninka keliya oo ninkiisa u horayo ilaa hadda lagu daba dhegan yahay la caynaayo oo meel walba loo saaran yahay.
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa.
Laakiin waxaan wax sahlan ma aha. Wax aniga maanta clip aan dhegeysanayay Abujidaani in hooyadii ay taagan tahay anaa saaranayo wax walba intii ay dembiga anaa dusha iska saarayo. Waxaas khatar soo maa, qof inuu dembi oo leen dusha saarto?
Xasanow.
Ana waa la yaab.
Xasanow.
Ah.
Xasanow, horta Kayskan abowe case aad u culus waaye.
Waa laga yaab.
Lacagtii dowladda laga dhacay oo dadkan la cuni jiray iyo sheekada hadday runtahay hadday been tahay ma ogi, oo dad ay keeni jireen ay keeneen, dadkaasaa lacagta qaadan jireen waa la leeyahay. Dadka gabadhan waxay sheegaysaa iyada inay lacagtay qaadanaysay ee wax uga diraysay. Waxoo dhanba waa fraud marka la isku geeyo. Waxaana u xirmaayo dadkii dukumentigan gacanta ku hayay. Hadda marka arrinta intay ka quransan tahay, dadkii ma la dejiyey? Sharciyadoodii ma la siiyey? Social insurancekoodii, I hope?
Baabuur maa soo raacda, Maxamed?
Haa.
Ah, okay, ma hadli kariya, ku socohay.
Waxooga dhan markii la isku geeyo ma haystaan oo sharcigoodii iyo businesskoodii ma loo bilaabay? Incomekii wixii lacagtii ma u socotaa mase ma socoto weli?
Okay, sug.
Faraha kula jiraan.
Gabar Surre, waxaan ku weydiinaa, xabsi ma la geli karaa maamada?
Waxaa loo cadeeya.
Xabsi ma geli kartaa haddii dembiga
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa fraudkay ku geli.
Maamadiisaan sheegayaa.
Hooyadiis asaga.
Lagu gelayaa.
Hooyadiis ma gali karto, fiiri.
Hooyadiis ma geli
Ama hadday dembigii ay sheegato waa geli kartaa maahano sidii aan maanta Codkaan
Sug, sug, sug. Sug,
No, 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 no. Hooyadiis ma geli karto. No.
Kulligii suga.
Absolutely no.
U kaadiya de, aniga anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine. Maxaan kulligeen la wada qaylinaynaa? Hooyadiis xanuun baa jiro. Xanuunka hadduu caddaado, Abudujaan waa weydiin kartaa. Anna Kanada waa deganaan jiray. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba. Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gasho ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay, hataa qalad ma laha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen?
Abarqadra, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay, 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda ma iskuuladooda weydii jirin haddii ceerka qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldan tahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Abaya, anaa anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waa taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa.
Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, Anaa kuu sheegaya, dhegeysa.
No matter what.
Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahaayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo. Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa. Ma aha dadka everyday la arkaayo qofka hadduu elder yahay.
Taas Kaalama hadlin, midda ilmahan kaala hadla, midda ilmahan kaala hadla ani.
Ta ilmahan waa kuu sheegay.
Lacagta ilmaha lacag tiro badan aa Kanada lagu qaataa.
Ilmaha waxaan kuu sheegayaa, iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa, report cardkana waa la qaataa.
Abay, anaa Carab ii dhigtaan, Carabta laftirkooda dowladday u shaqeeyaan.
Hadda ayagaa dhiibaan.
Waraaq Mar walba waraaqaa saxiixe.
Anigaa Anaa lii samayn jiray, ani kula hadlaya
Maamadan iyadaa saxiixaysa, iyadaa laga rabaa. Waxaan ayaday kusoo noqeen. Wallaahi wiilkan hooyadiis hadday dhahdo ana isaaran yahay, dowladda inta hor istaagta ee dhahdo anigaa sameeyey, mala qabsanaayo, way yaqaanaan qofka sameeyey.
Waa sax. Gabar Surra waa laga waa right weeyaan waxay gabadhu sheegayso.
Aniga waxaan
Ani waa ogahay, wadanka anaa ka baxay.
Anna waxaan kuu sheegaa.
Oo 5 daqiiqa layga xira, anaa xirinin oo umula intaa ka baxay wadanka oo xirinin ay way ogaayeen 6 months markaa maqnaa waa la xiray alaabteeda.
Gabadhaan saxay kuu sheegtay abaayo Khatra saxay sheegtay, anay dhegeyso marka.
Jaanisna siiya marka dad badan hoos fadhiyo.
Ana kula Waa la siinaa dadku waxay rabaan, waa la siinaa.
Dhamayso gabar Sur hoos waxaan rabaa aniga inaan clip meeshaan aan ka daaro oo YouTube-ka gashay oo macnaha in cabsi badan ay jirto aan dareemayo oo hooyad la cabsi geliyey, la leeyahay wiilkan waa la dilaa. Haddaayan cod kale oo maamada ay hadlaysay waa dhegeysan maamada, walow aan maqlayn anaga codkii gabadha ay ku hadlaysay. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha ayaga oo soo dirsadaan magaceeda aga maqan oo inta noogu imaan jirta.
Yaa ayaanta nala joogto inta.
Adna. Adna, haa.
Yaa ayaanta.
Laakiin adna waxaan dareemi karnaa inay hooyada ugu hanjabaysa dil. Hooyada hadalkeeda maqalnay. Hooyada hadalkeeda wuxuu ahaa wiilkeyga inuu dhinto diyaar u yahay. Macnahaas hadalkaas waa la dilaa inay tiri. Adna waa noo cadda annaga. Wax cadsoon qarsoon maa. Anaga dad waaweyn oo nahay, dadna anaga aan wajacaabud aan nahna ma jirto. Wixii aan maqlaynaan sheegaynaa iyo wixii aan aragnay. Qof anaga aan kala jirno.
Rikoodhinada la hayo laakiin.
Ha, codkaan maanta aan marka aan inta ku hayno wuxuu yahay, maxaa keenay in maamo dhan oo dhibaatadaas ku dhacday oo taariikh lasoo marsiiyey maanta ay dhahda aniga wax kasto waxaan ogolayaa in macnaha oo intay walaalahay macnaha oo saas dheh in la yiri waa ujeednaa maamadu way xanuunsan tahay dhahaaliyi saas intii ayada la xirmi lahaa macnaha anaa uga hormaraya dhehe. Waa kana cod ku haynaa anag, waa inin daarina codkaan cabsi cabsi waa.
Lacagahaas la qaadan jira.
Ha, waayo wixii oo dhan fiiri, dembi oo ciddaas laheen, maamadaas laheen, masaakiinta ah dusha in laga saaro dee biniaadamnimada xaq maaha, mogti xaq maaha.
Anaga waa ka hadlaynaa, walaalayaal, dhegeysta codka waa kana wax yara cod ku dhaaf.
Qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adina
Tan hadda le aruur waa cunoyaa. Tan hadda le aruur waa cunoyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallahi aduu filinina ugu tirina hataa kuu sheega muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliiska. Booliiska dhibsa ay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliiska ani may xirayaan dhulka maa lagu
Islaamki maxaa dhihis hooyo? Intii ee kale xirla anaa lii xiraa ma dhahan. Ani adi midaas isku diyaarina.
Anaa baariga kusoo gali karmale private iyo shan markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid siskaalama sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nimi dilaa hataba waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, heer ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku tuursanaya. Waa qatraa haddii aan sharci lee waayo dhib ma leh, waxaygu iskay tuusayaan. Sharcigii lee weyno.
Hooyo, misku kaa toosi karaan sharciyadaada saxda ma heli xilka dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag inuu qaadana maxaa soo taray? Ceertaada iyo child benefitkaada dad kale in lagu keenay. Dad kale lagu hooyaday rafaadka aad ku jirtay.
Anaa ku qaadanay Afrika.
Fiiri.
Hadda wax kale ii bilaaba.
Hooyaday laakiin rafaadka aad ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Maxaa tahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn. Ani.
Dee hooyo, adaa diyaar u eh ma
Diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaa sixir ay isticmaaleen. Dadkaa sixir ay isticmaaleen.
Waa ujeednaa walaalayaal, oo hooyadan cabsida ka muuqato waa ujeednaa, way cabsooni. Wiilkaagana waa la dilahaa lagu dhahay, adiga iyo gabadha kale waa lagu dilahaa liya. Anaga dad waaweynaan nahay, waa maamo xanuunsan, dil loogu hanjabay, cabsidaas ka buuxdo. Dee annaga qof aan kala tashanayno male, ha sheegin cidna dhihi karto afka. Annaga wixii aan maqlaan ka hadlaynaa, ma ogdino. Annaga hadalkan dheh ma ku dhihin, waa maqalnay, ma sheegi kartiin xataa waa dhan la dhaanay, laakiin yaan ka yeelaynaa? Wixii aan aragna waa sheegaynaa anaga. Marka waxaa taala cabsi dil in lagu dilaayo aa maamadaas loo sheegay, saas darteed wax walba anaa sameeyey dheh.
War waa maafiya dee.
Xasanow, Sheekadaada sheekaa iga baxday.
Waa maafiya.
Sheekadan waa filimka caadi ah, ma fahmaysaa sheekada filmaanta eh?
Maafiya kule.
Cunugaa loo hanjabay.
Naagta maaragtay
Cunugaa dilaa la dhahay.
Sug me and you. Naagta habaryartaha, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan arkay walaasheed oo boloodkeeda ah iyo ilmay habaryar u tahay, habaryar waa hooyo naaskeed, ay inay qaaday ay Soomaaliya ka tuurtay meeshii ugu kanaaco badneed Jowhar, ay xoolahooda iyo lacagtooda daas isna habaryar maaha, waa naag mafia oo alla iyo rasuul aqoon. Naagtaas in la xiro waayo, la dacweeyo ayada iyo ninkeeda, kanadayskana loo sheego meeshuu ka furtay Afrikana ay la soo wareegaan dowladda Canada. Habartaas iyo ninkeeda xaraash in la geliyo waa naclatullah caleyk. Waaba tuuge, ilmay waalid u tahay ay
Habar Qadro, Kanadeeska waxay haystaan kuwo oo FBI da camal eh oo siis la dhaho. Wuu ogyahay Abujudaana Meeshay joogaan ay ugu tagayaan, hantidooda wayna kasoo qaadanayaan, waana la xiraa, u fiirso.
May wallaahi lagu dacweeyo waayo. Soomaalidu balaaya isku qariyaan. Soomaali Ha Soomaali
Mana aqaaniba sharci haddii maamadaas ay saas ku dhicinin.
May maqlaa,
Okay, Maxamed aan siinaynaa oo naga tagaayo wax yar.
Isku dadaan anigu waa
Maama Qadar.
Maya, Abudujaanana ugu waca.
Maya,
Waa idin salaama nabadee.
Abudujaana rabnaa.
Ukaadi, wax yar muud gala Maxamed hadlayo.
Ani buuqa markuu bato la hadli karin ma jecli.
Ha ha haba muud gal.
May waa iska
Yo, xataa
Maya, Maxamed aan hadlaaya macnaha. Ha Maxamed.
Yo, xataa guriga lahayd koodha, guriga inta ku lahayd guri milyan joogo ee inta ku lahayd milyan waaya. Guriga waxay samaysay markuu kiiskan kusoo furmay ninkeeday ku qortay waxeeda dhan, ganacsigeeda iyo lacageeda dhan Afrika u wareejisay. Saasay wax u jiraan.
Wallahi too much miskiin.
Howlaheeda dhan Afrika ku wareejisay iyo Dubai.
Walaalaana ku dhowran lama dhowrto, walaalaana magac iyo sharaf kuu yeelinna looma yeelo. Walaalkay markuu iduugo ama walaashay iduugto aniyo carruurtayda, anna waa duugaa waktigayga saasxaanba uma ay fallina. Xaasidnimada intaas leeg oo Soomaali iskaga markhaati kacayso oo intaasoo Soomaaliya Kanada degan meesha ay degan yihiin oo afka juuqda wada gabay oo waxba aanan dhihin. Tuuga waaye naagtu, waa tuugo, tuuga dhaafta waa. Naclatullah caleeg dheh. Aakhiriya adduunna waa lagu cadaabaa. Shilin adinku aad leedihiin ay business ayaday ninkeedu way ku ololayaan. Anaa runta kuu sheegaayo, olol ay ka qaadayaan insha Allah beednallah.
Waa hooyadii.
Hooyadii saasay u leedahay
Canada may leedahay? Dowladda Canada ka shaqaysanaysa dadkan, ma fahanti? Hooyadaana shaqo kuma laha.
Maya, Hooyadii dembi hadday isgelinay, adig ka waran? Hadalkayga ma fahmaysiin miya oo cabsi?
Laakiin asaa u hadli kara.
Hooyada dalka Ma joogo.
Hooyaday ha dhegaysanina dheh, waa jiran tahay, waa qof mental ah. See waaya asxaan inay ma falline ayadii hadda waxaa la leeyahay ilmahaadaa la dilaya inta lasoo waco. Ka waran? Waa bullshit, waa dirty woman weeyaan naagta saas yeelaysa. Ilaahu iimaanka irsaaqadaa naga qaadin. Warba weligeenaan joognay, walaal nala dhashay iyo waxay dhaleen ma duugne. Naclatullah caleyh, waaba naagay u dhamaatay naagtaas. Uf, iga aamusi. Stupid.
Koley Abujidaan waa joogaa. Ninkaan nin wax intaa ognaha ka badan oo ogyahay. Abujidaan, soo dhawow brother. Markii horena soo dhowaan ku dhahay. Waa kaas dee arrinka meesha wax ay marayaan. Wax adiga waxaa naga siinaysid le inaa anaga kolley waxba baan kaaga sheegaynay. Soo dhawow brother Abujitaan, hadda ay maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamintiin dhammaan. Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Mudgal, Maxamed Baawar ku saarantay Mudgal. Xasan waa ku salaamay. Waxaan daa kugu jawaab waayey gabadha hadlaysa Isabella. Waxaas dhahay markay dhammaysato u jawaab, laakiin waa kulley firaaqo ma u helin, saasaan kugu jawaab waayey. Iga raalli ahaw, si kale ma ahayn.
Okay, dhib male.
Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kale oo kula joogo, insha Allah. It's just the beginning. Sheekadan waa bilow waay weli, macnaha maaragtay xaqiiqdii bilow ayay ku socotaa. Waa ogeyd habeenkii ninkan uu ku imaanayay back January horaanteedii, haddaa xasuutid, first week of January oo ahaa 2025, almost 5 months iyo plus weeks baa xagga kaa maray. Laakiin maantay waxaa lagu guuleystay in ugu yaraan reerkii qayb ka mida ay maantay wada joogaan Canada. Faylalkii horey loo ogaa waqtigaas ay maantay gacanta ay ugu jiraan Maxamed ama Canadian boy ay ugu jiraan. Waqtigaas akhbaar buu iska ahay, laakiin maantay xafiisyadii faylalkaas laga lahay bay wiilka iyo hooyadiis ay wada tageen. Waayo waa meesha ay wax uga baahnaayeen weeyaan, hadday income tax ahaa lahayd, hadday child benefit ahaa lahayd, waayo laba caruura oo hadda tegay Canada, wiilka iyo gabadha, 15 iyo 16 ayay ku jiraan. Marka ilaa 18 marka ay ka dhamaysanayaan inay child tax benefit qaataan. Marka waa lagu qasbanaa xafiisyadaas in la tago. Xafiisyadii haddii la tagana, waxaa lasoo ogaaday oo loo tegay in weli iska dhaaf sanado hore, muddo dhow in xisaabaadkii reerkan sidii dad jooga camal loo qaadanayay dhaqaalahoodii. Waana waxa keenay oo aan la yaabanayn wiilkaa yar na loogu haystay dagaalka, na loogu soo qaadayey, nafteenna riskiga loo gelinayey, asaga tiisa riskiga loo gelinayey. Wiil yar oo Canada ku dhashay oo Canada ku noqon karo, dhibka waxa ay u ahayd oo loo dhibsanayay, waxaan ula yaabanaa waa waxa ku xeeraa ninkan ama ku wareegsanaa oo ahaa tusbax go'i doono ama qumbulad qarxi doonto marka ninka uu Canada tago ama reerka ka dambeeyo ay soo raacaan oo ay Canada imaadaan. Qumbuladii baa hadda qaybteedii koowaad ay qarxday, loona tegay in faylalkii iyo dhaqaalihii magac reerkan ama ilmahan yar lagu qaadanayay 13 sano uu socday. Income taxi markii la tegey, waxaa loo tegey ilaa 2023 in income tax la xariistay. Sanad keliya oo 2024 ayaa idii haray bas baa la yidhi. Last year keliya ayaa idii bannaan, sanadihii ka horreeyay dhan waa la xariistay income taxigiin. Income tax hooyadu sanadka waxaa usoo noqonaya lacag kun iyo xoogaa ah ayaa usoo noqonayo, 700, 1600 ku dhowaad baa sanadka usoo noqonayo. Hooyada waxay qaadanaysay OSD waxa la yidhaahdo ama Ontario disability lacag la yidhaahday qaadanaysay. Lacagtaas bishii waxay ahayd, annaga filekaas January waan haynay, waxay ahayd 2050 centi a month. Bishii $2,000 ay ahayd lacagtaas. Waa iska lacag ceera oo kale wey, laakiin qofka disabilityga, sida gabadha hadaaya idii sheegaysay, si fiican bay u taqaanaa. Dadkaas waa la gudbiyaa faylkooda, dadka la wacawaca ma ahan. Waxay u baahan yihiin keliya income taxigooda in la xareeyo, address inay leeyihiin. Haddii qofka uusan joogin qofkii mas-uulka ka ahaa, hadda dhegeysta warkaas, qofkii mas-uulka ahaa haddii uu jiro waxa la yidhaahdo power of attorney ama Qofkaas guardian u ah, hadduu ilmo ahaa ama hadduu qof weyn ahayna, waa in uu soo qaataa. Hadduu la dhashay iyo hadduu dhalaba, waa inuu soo qaataa waxa la yidhaahdo power of attorney oo mateli karo qofkaas, dukumentiyada u saxiixin karo.